Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaa noo wadaa qiso xanuun badan. Aabbo gabadhiisii ama hooye aabbo gabadhoodii ee laga soo sheegay inay uur leedahay, gabadhoodiina kow ka siiyeen. Markii ay dileen kabacdin ogaadeen gabadhooda inay beri ka ahayd, gabar sharaflan ay ahayd. Waxaa laga sheegay in ay ahaayeen wax aan jirin. Marka qisadan waxayna baraysaa sidaan wax u hubsan laheen, yani si aan isku dadejinin oo dhibaato qof kale u gaarsiinin. Soomaalina waxay tiri hubsiimo halaa la siistaa, hubsiimada way fiican tahay. Gabadhoodii markay ruuxa dhaafsiiyeen kadib ayay waxay ogaadeen inay sharaf lahayd, qiimana lahayd. Waxa laga sheegayne ay ahaayeen wax qalad ah. Inkastoo qof dhakhtar uu kasoo sheegay, haddana markay dhimatay ayaa la ogaaday wixii ay ahayd. Marka qisadaasaan maanta noo wadaa. Intaa qisada u gudagelin kahor, dadka dalabaadka leh maanta ama codsiyada soo bandhigta way badan yihiin, laakiin waxaan rabaa qisadan saddex qofood inaan kusoo qaato oo qiso kastaba saddex aan kusoo qaato insha Allah. Marka asxaabtan waxaan u sheegayaa inta aan asxaabtan hadda codsiga soo bandhigata aan kasoo dhameynayo waxa soo qorinina. Markii aan soo dhameeyo kadib anaa idin dhahayo waa usoo dhameeyey, waad soo qori kartiin waxa aad rabtiin. Marka inaan kiskis usoo qaato ma ahani, kulligood ma soo wada qaadan kari, iga raali noqdo. Marka intii soo wada qoratay dalabaadka lahayd waa soo wada qaadan doonaa insha Allah biidni alkariim. Dhowr iyo toban qofna waaye. Intaa qisada u gudagelin kahor, qofka ugu horeeya ayaan soo qaadanaa. Qofka ugu horeeya waxa waaye Ifraax. Ifraax waxay tiri: "Xabiibti, xanuun ayaa la igu sheegay muddo 2 sano ah. Dhakhtar ayaan daba socdaa. Ii soo duceeya inuu Alle iga qaado murugada. Murug kalena way i haysataa iyo problem family ah. Marka Alle ii barya inuu Alle iga qaado oo muraadkayga ii sahlo, aan macsiyo ku jirin insha Allah. Shukran xabiibta," ayay dhahday. Usoo duceeyay walaashiyiin. Waa maqlaysiin, problem haysto, xanuun ayaa laga soo sheegay 2 sanadood. Problem iyo xanuun hadda isugu ka tagaan wax sahlan ma aha. Qofka ku xiga waxa waaye Julie. Julie ah ku qoran, Julie Malik. Waxay dhahday ama wuxuu dhahay, gabar miya wiil miya ma aqaani aniga. "Maasha Allah, abaayo Khaali Canab, marka hore waan ku salaamay." Waxay igu salaanta: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Waa kaa qaad salaanta. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay dhahday: "Marka xigta waxaan salaamayaa familigeyga quruxda badan. Abaayo Qaali, muraad ayaan leeyahay. Ilaahay ha ii fududay imtixaanka adduunka. Allah naga dhigo kuwii ku waana qaata imtixaanka adduunyada, aamiin. Xanuun ayaan ka bixi la-ahay, ku dhowaad 2 sano ayaa lay qabaa. Runtii dabiib waan wadaa, dhakhtar, qur-aan, Rabbi daawo, Rabbi daawo Allaha ayaa og. Qofkii daawadaha Ilaah ayaa og. Insha Allah Ilah ku fududay meesha inooga jirto daawad, meesha inooga jirto. Waan idin baryaa ummadda nabigeena suuban oo carafta badan ayaan idin weydiisanayaa inuu Ilaah xanuunkan iga dulqaado. Yaa Rabbi ii aqbal ducadiina, aamiin, aamiin yaa Allah. Abaayo Khaali, adigana waxaan rabaa in aad igu sheegtid in aan intaan arkin insha Allah yaa Rabbi." Ha asxaabta inaa iigu sheegtid intii aan arkin insha Allah. Usoo duceeyay walaasheen. Ilaahay adinkan ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Annaga qisada inaan iska dhageysan hore u socono ma fiicno. Walaalo ayaa jiro oo dhiban oo idiin baahan. Marka waa inaan aakhirna u shaqaysanaa. Marka ajiraa ka leedihiin, usoo duceeya. Dad wan wanaagsanna way idinku jiraan. Waqti saacad ducada la aqbalana way jirtaa. Saacadaas Ilaaha nagu aadiyo insha Allah. Qofka xiga waxa waaye Niciimo Yuusuf. Niciimo Yuusuf: "Walaal, Ilaahay hadalka ha u furo inantayda. Walaal, anigana inantayda waa 3 jir, waxaa uga dhiman bil, mana hadasho ee Anna iigu soo duceeya. Gabadheeda waxay tiri waa 3 jir, mana hadasho. Gabadhan commentigeeda waxaan kasoo hoos qaaday commenti kale rubeley, gabar kale oo saacmal muraad lahayd oo iyadan gabadheeda aan hadlaynin. Marka insha Allah iyadana kama tegin, waa soo qaadan doonaa insha Allah. Marka usoo duceeya inuu gabadheeda hadalka u fududeeyo. Gabadha haddii ay curad tahayna, ilmaha curadka hadalka xoogaa wuu kasoo daahaa. Ilmo kaleenta ma joogaan guri ay la ciyaarayaan, waxbana ka walwalin, dhakhtarna u geey. Siiba ilmaha qurbaha lagu dhalay oo curadka markay yihiin ciyoma hadlaan, ani waa soo arkay. Dhakhtarna u geey, adigana la sheekeyso. Telefoon haddii haysato ama iPad ay leedahayna ka yareey, hadalka wuu soo daahiyaa, sababay u noqon kartaa insha Allah. Hadalkan Ilaahay ha fududeeyo, walaalahan way kusoo duceynayaan. Qisadeena ayaan u gudagalaynaa. Horta qisada intaan u gudagelin ka hor, waxaa jira hadda ka hor sheeko aan maqlay oo nin ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu xaday dibi. Ninkii waa lasoo qabtay, waa la jir dilay, waa la xirxiray. Subaxii aa lasoo qabtay, ilaa casirkii ayuu ninkii xirxirnaay oo la jir dilayay, oo xataa qirtay, uu dhahay waa qalay, waa saanaa yeelay, waa maqaarkiisi iyo madaxiisi meel heblaayaan ku duugay. Sidii loo dilaya dabcan waa laga sheegsiiyey sidii uu asaga dibigaas uu yeelay. Laakiin subaxii sidii jirdilkii lagu bilaabay, casirkii ayay ninkii nafta ka baxday sidii loo jirdilayay, oo maalintii o dhan waxba cunto aan la siinin, biyo aan la siinin, oo dil lagu hayay. Uu markii hore inta uu dhahayay aniga ma arkin, ma arkin, ma qalanin, laakiin markii dambeet ay danta ku kaliftay in uu qirto meeshuu ku duugay, wixii kasoo harharayna uu sheegay. Laakiin ninkii casirkii marka uu dhintay, maxaa dhacay? Maqribkii dibigii oo socdo ayaa yimid, ninkiina waa la dilay. Marka qisadan waxaan usoo qaatay, qisada aan soo wada ayay u eg tahay, hubsiimana way fiican tahay. Inta adiga ruux aad qaada lahayd, qoorta aad suro lahayd, oo ruux qof yani qoorta lagu suri lahay, waxaa fiican inaad wax hubsatid. Maal adduunyane wax qof loo dila ma ahan. Marka qisadan ayaa gudagalaynaa. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta dabcan. Gabadhan waxay ahayd qisada ay ka hadlayso gabar yar oo 20 sano aan gaarin, laakiin waxay la dhalatay wiilal, gabar lama dhalanin. Marka maalin maalmaha kamid waxay aadeen magaalo cidahooda ay degan yihiin, dalxiis u aadeen. Gabadhii waxaa ku dhacay xanuun dhinaca caloosha ah, caloosha mar walba xanuuneyso. Calooshii say u adkeysanaysay, markii dambeeto calooshii way soo barartay. Markii dambe hooyada ayay u sheegtay, waxay tiri: "Hooyo, calooshan way i xanuuneysaa, wayna isoo barartay, caloosheedii arag." Hooyadii marka waxay sameysay, isla magaaladii ay dalxiis ku aadeen way kasoo noqdeen. Gabadheeda waxay uga cabsatay wax ceeble inay caloosha ku wado, maadaama gabar ay tahay weli aan la aroosin. Waxay usoo noqdeen magaaladii ay deganaayeen. Magaaladii ay deganaayeen markii ay usoo noqdeen, gabadhii waxay u geysay islaan dadka ku daaweyn jirtay dhirta oo haweenkana dhali jirtay, oo uurka iyo dhalmada iyo waxaas ku shaqo lahayd, laakiin aan dhaqta yani isbitaal aan ka shaqeynin. Islaantii markay u geysay waxay tiri: "Gabadheeda waa ka shakisanahay, bal ii baar." Waxay ugu geynaysaa waxay tahay marabta gabadha caloosheeda inay la arko oo magaalada ay la aado ama isbitaal ay la aado oo dadka ay soo arkaan ma rabto, way xishooneen. Islaantii markii loo geeyey marka waxay tiri: "Gabadhan uur ayay leedahay." Waa soo celisay dhowr maalin ka bacdi, haddana waa ku celisay, way soo hubisay mar labaad. Waxay tiri: "Gabadhaada uur ayay leedahay, lama qabo miyaa?" Uma jawaabin, way kasoo tagtay. Iyadoo marka ceebta dadkii xaafadda iyo ceebtii ehelka ka xishoonayso, oo hooyadii walwalsan, oo gabadhi dhahaysa: "Sheeg intee ka keentay waxaan?" oo gabadhna ay leedahay: "Hooy, aniga muxuu ahay wax khalada ma sameyn, uurna aniga malihi." Aabihii ayaa arkay hooyadii mar walba inay argagaxsan tahay, iyada iyo gabadhaba si ay u fiigfiigsan yihiin. Odaygan wuxuu ahay oday kulul oo gabadha mar walba isha ku haayo oo inay ceeb keenta ka cabsado, waana gabar keligeed. Odayga iyo wiilasha marka waxay mar walba isha ku haayaan gabarta. Gabadhii odaygii markuu arkay islaantii argagaxsan iyo gabadhii, islaantii uu qabsaday, wuxuu dhahay: "Waxaa la argagaxsan tahay wax yar ma ahan, sheeg waxaa la argagaxsan tahay." Marka hore waxay isku dayday in ay qariso, laakiin markii dambe way qari weysay, wayna u sheegtay wax gabadheeda ku aragtay. Gabadhii ayuu qabtay, waa dilay. Maalintii qol ayaa lagu xiray. Wiilashii ayaa ogaadeen. Mid walba markuu ogaadayba wuu imaanaa, qolkii kasoo baxsanaa, wuu dilaa, wuu ku celinaa. Mid walba markuu imaado wuu dilaa, wuu ku celinaa, qolkii kasoo baxsanaa. Gabadhii 2 maalin iyo 2 habeen ayay saas ku jirtay, oo la dilayay oo la garaacayay oo caloosha laga garaacayay, muxuu ahay, oo la dhahayay: "Meesha aa ka keentay cunugan sheeg." Calooshina waa calool weyn oo muuqato inay uur ilmo ku jiraan u muuqato. Gabadhaana waxay sheegta ma hayso. Maalin walba si muxuu ahay loo jir dilayay.
Maalintii saddexaad subaxi aabaheed qolkii ka furay, wuu soo bixiyey gabadha iyadoo dilan oo tabar yar. Wuu soo bixiyey, wuu garaacay. Aabaheed asagoo garaacayo gacmihiisa ay ku jirto inay kor u fiirisay, waxay tiri: "Aaba, aniga ha idilin, naftaan ha idhaafsiinin, aniga waa dhiman rabaa, nafta ha idhaafsiinin, yaa nafteyda aakhir lagu qabsanin, aniga beri ayaan ahay, waxaad sheegaysidna aniga ma sameynin, ruuxa ha idhaafsiinin." Saas markii ay dhahdayna, maadaama uu dilayo gacmahiisa dhexdeeda, yani gacmihiisa ay ku jirtay, gacmihiisa ay ka baxday, dhulkay ku dhacday. Gabadhii miirkaa ka tegay, waa lala carar, istaala la geeyey. Istaalkii markii la geeyey, isla markii maadaama miirka uu ka maqnaay, waxaa lagu xiray qalabkii markaas neefta iyo ka neefsanaysa waxyaabahaas aa lagu xirxiray. Gabadhii baaritaana lagu sameeyey dhammaystiran oo dhinac walba leh. Gabadhii muxuu ahay sidii ayay ku dhimatay. Horta inta qalabka ku dheganaay ayay sidii ku dhimatay. Gabadhii meydkeeda waxaa la geliyey finijeerkii. Finijeerkii markii la geliyey, aabaheed ayaa yimid iyo walaalaheed oo banaanka ku sugayeen oo sugayeen gabadhooda waxa laga soo sheegi doono iyo sida ay xaaladeeda tahay. Dhaqaatiirtii marka soo baxeen oo gabadha markaas qaabilsanayeen oo baaritaan ku sameynayeen oo xaaladeeda inay badbaadiyaan isku dayaayeen. Markii ay soo baxeen waxay dhaheen gabadhan, waxay horta weydiiyey odaga, muxuu ah, say tahay gabadheeda, uurkeeda meeqa bilood waaye, waxyaabahaasuu weydiiyey. Horta dhakhtarku wuu yaaba, wuxuu dhahay: "Gabadhaada uur ma lahan, gabadhaada uur ma lahan, gabadhaada waxay qabtay duuda zaa-ida wax la dhaho, inuu gooryaan yaha umaleynaa ay qabtay," uu dhahay. Ilaa heer wuxuu gaaray uu caloosheeda ku dhex dilaaco ay u dhimato. Gabadhan hadda way dhimatay, meedkeedana finijeerkay ku jirtaa. Gabadhan wuxuu yiri korkeeda way dilan tahay, way jir dilan tahay, meel walbay go-an tahay. Muxuu ahay, waxayna u eg tahay gabadhan in aad muxuu ahay waqtigii isbitaal in la geeyay u baahneed, inaadan isbitaal geynina si muxuu ahay cudurka marka ay caloosha ka qabtay jirthuumadan aan looga daawey lahay, adinka isbitaal ma keenina, waana disheen, waa yani si fiican ayay u dilan tahay. Wuxuu dhahay waa in muxuu ahay baaritaan laydinku sameeyo. Isla markii isbitaalkii ayaa telefoon u diray booliska, yani u ballaqay, aan u ballaqay kasa booliska wargeliyey xaaladda gabadha. Isla markiina waa loo yimid, odayga iyo wiilashiisina sidii ayaa lagu xiray. Laakiin waxaa kaaga sii daran, odayga iyo wiilashiisii waxay la noqotay wax aan macquul ahayn markay ogaadeen inay gabadhoodii gacantoodii ku dileen. Waxa ay uga shakinayeen inay bariig ahayd, uurna aysan lahayn, ceebna aysan keenin. Marka gabadhooda ayagoo iyadoon ceebna keenin, wax laga xishoodan aan sameynin, gacantoodina ay kusii dhimatay oo gabadhoodii yani dhiigeedii uu qoorta ugu jiro. Marka qisadan waxayna baraysaa sidaan u hubsan lahayn, sidaan u fikiri lahayn maskax degan inta anaga tilaabo qaldan aan qaadin ka hor. Marka asxaabteyda sharafta leh, qisaasa idinla wadaagaya. Qisadan waxaa waaye kulligeenba darsin ayay noo tahay. Dadkeenana badanaa wax ma hubsadaan. Waxaa fiican intaadan tilaabo qaadin inaad wax hubsatid si aadan qalad u sameynin. Qaladka aad ka shakinaysid ama isleeda wuu jiraa, laga yaaba khaladka sii weyn in aa keentid. Marka qisada maanta niigu talagala waa intaas. Walaalihiina muraad kalena usoo duceeya, faatixadan usoo mara qof walba oo dhageysato. Dadka guryaha jooga, maasha Allah, gabdha igu xiran waxay dheheen: "Ani hooyo qisooyinkaada nama dhaafaan." Gabar hadda kahor isoo dhahday, maadaama isla wada dhageysatiin, muxuu ahay, faatixada usoo mara walaalihiin dhibaateysan in uu Ilaahay dhibka kheyr ugu bedelo, insha Allah. Marka asxaabteyda sharafta leh, maanta qisada aan noogu talagal intaas ayay ku eg tahay. Haddii ay cusub tahay, subscribe ii saar. Hadduu video ku cajabini, like ii saar. Inaa igu soo biirtaane sharaf ayay ii tahay. Waxaan kaga tagaya intaan videoga mid lamid ku kulmayno, saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta.